Bismillah, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allah weyn waxaanu ka rajeynayaa caafimaad iyo cibaado suban iyo camal khayr. Mid kastoo muraad leh inaa bahay muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udgoonada hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samiri baanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta raxmaan dhasha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badan oo barakaysan ha siiyo. Lama horaan dalkeeniyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midna Allah weyn weysanay. Inta aysan dhicin ciyaartii habeenkii dhoweed ay wada ciyaarayeen ninka la yidhaha Cabdiqaadir Boos iyo Kabtan Ayuub, ayaa waxaanu sahlnay oo wada hadalnay Kabtan Ayuub. Dhalisheedii iyo fariinteedii baa gaartay. Dabeetana intaas mid ku ekaada ma ahaynoo dhawaqayga waan gaarsiiy. Waxaan ku wareedhayo, waxa kanaad samaynayso iyo qabiila kanaad soo bandhigayso dareen ahaan mid danaynayo ku farxi maayo baan ku yidhi. Dhalinta tanaad qabiilka iyo waxa colaadda dhex dhigay aad dan uga dhigaysaanna darajo uma arkay, maad iska daysaan. Wuxuu yidhi, Yaasiinow, arrin baan kuu sheegaya, hase ahaatee dooni baa inaad iga hor dhacdaa. Waa maxay baan ku yidhi. Wuxuu yidhi, Yaasiinow, maanta haddii aan idhaahdo tolla ee Soomaaliye dadkaa abaaraysan oo macaluushu hayso maciinan bidno waxaan u aruurino, mid dhegaysanaya male buy. Haddii aan idhaahdo tollaa ayaa daaroodoy masaajid baan dhisayaa ama malcamadii qur-aan oo ma garanaysaa dee ardaydu ay wax ku baratona, cidi dhegaysamayso buy. Tollaa ee dadkaa abaaraysan aan waxtarno lacag ii dhiibi haddaan idhaahdana buu yidhi, cidi danaymayso. Hase ahaatee haddii aan idhaahdo tollaa ee dagaal baan gelayaa, qorina waan doonayaa, kun baa qorya waxaan ku gatay iisoo diraysa buu yidhi. Tollaa ayee reer baan matalaya haddii aan idhaahdana, kun baa maal iisoo diraysa buu yidhi. Hase ahaatee maalkaa waxaan ugu faa'iideynayaa buu yidhi bulshada baahan oo masaakiinta oo abaaruhu diloodeen. Ee arrinkaygu waa kaa iyo ujeedkaan leeyahay, Yaasiino uu dhowr. Dabeete waxaan ku yidhi, malahayga arrinkaasu dee dhab maaho, waa dhalanteedayo lacagta waxaad adigu dareen ahaad u doonayso. Markaasuu yidhi, may, waad arki doontaa. Waxay ahaataba waan dhayalsaday arrinkii, dhowr jeer horena waan dhaliilay. Ninka ragga ah dhaliishiisa uun inay kuu muuqataa ma fiicne, wanaaggiisa iyo wixii khayrana inay kuu muuqataa waa lama huraan.
Ku hadlayaa magaca dadweynaha oo barakac uga soo imaaday meeshii la yidhaha Dheenle oo baadiye ah, xoolihii waxna baaba'een waxna il daran yihiin. Kabtan Ayuub, wixii aadna noo soo dirtay oo biyo iyo raashin ah wayna soo gaareen, waad ku mahadsan tahay. Kuwa ayaga waa dabshide, waxaan u baahannahay wax ka siyaada oo gogol leh oo ilaa ninkiis.
Kabtan Ayuub, anaa kuu mahad celinaya, wixii noola keenayna aan kuugu mahad celinayno. Abaar baana haysta, meesha aan ka imaanay xoolihiina way naga dhammaadeen, wixii aan soo wadanay way naga dhammaadeen, waxba ma haysano. Wixii alla wixii aadna siiseen annagoo inkugu mahad celinayna, adinkana aad mahadsan tihiin. Abaar baana haysta, hoy ma haysano, duur oo waxaan tuuranahay, maxay ahayd, qorrax baan tuuranahay. Wixii hadda aan maanta aan meeshaan ugu imaanay wax ka horeysa ma haysano. Meesha aan hadda joogno biyo kuma haysano, baad kuma haysano.
Hadlayo waa Kabtan Ayuub Cabdirasaaq oo ka mid a shakhsiyaadka caanka ka ah baraha bulshada, oo maanta ku dhowaad 50 qoys oo ku xoolo beelay abaarta ka jirta gobolka Gedo gaarsiiyey gargaar isugu jira raashin qaybin iyo biyodhaamin.
Waa mida waan ku ammaanayaa Ayuub ficilka iyo fariintaa iyo hooyadaa gaajaysan oo uu la gaadhay wuxuu ula gaari karo, waana dareen wanaagsan oo dareen islaam la odhan karo. Waa waxay garan waayeen ama ay sameyn waayeen intaas baahan inay wax taraan culimo iyo cuqaal matashisha ama siyaasi magacooda wato. Haddaba intaa hooyo oo maanta aad ceelka u qoday ama aad bariiska siisay, lacagta adoo wax kale iyo mala awaan aanad khayr ku helayn ku samayn kara, ajar iyo xasanaad Ilaahay kaa siiyo. Waddan kaloo aan ka hadlay waxa weeye isaga iyo Cabdiqaadir Boos maalintii dhoweyd kolkii ay ciyaartii dhammaysteen, waan daawaday hadalkoodii ugu dambeeyey oo ahaa hadal dhawaq ahaan wanaagsan, dhiiranaanna lahaa. Waxay dhaheen qabiilada tan Soomaalidu ay isu ugaarsanayso iyo waxa qurbahana keenay qowl wacan maaha, Soomaalina kala maari mayso. Waana iyo waanwaan baan dhex dhigeen. Iyaguna waxay sheegeen inay dhalinyaro Soomaaliyeed oo qurbo jooga yihiin, marna ayna qowl wacan u arag, dadka Soomaaliyeedna ay yihiin mid qura. Haddana waxaan arkayay ninkii Shiina ahaa colay iyo Bulshaawiyo iyaguna sidaasi lamida fariintii xumeyd ee qabiilka ahayd ka dhiidhiyey oo yidhi Soomaali baana. Hase ahaatee ninkii siikii ahaa waxaa la yidhi gondahaaga way iman haddaad belo un goobta. Siikii horta mid baan ku odhanaya, adiga dardaaran ahaana u qaado. Waa midoo labadii dhalinyarada ahaa ee Cabdiqaadir Boos iyo Ayuub waa kuwaa heshiiyey. Ayuub wakaa fiirada iyo ficilka fiican sameeyey oo lacagtii dadka abaaraysan ee baahan u diray, ee inaan tiradooda iyo cadadkooda tiro lagu koobi karin qarashka gaarsiiyey. Cabdiqaadirna waxaan filayaa sidaas si lamida inuu sameeyo, fariintiisii fiicneedna ficil uu ku daro. Labadaa nin waa laba nin oo saaxiibbaa, wanaag bayna ku dambeeyeen.
Ninkii Shiine iyo Bulshaawi ahaana sidaasi la mid a. Adigu haddaba adigii lahaa dhalinyaro Soomaaliyeed baan matalaya, qabiil baan diidaya, qowlkaagii ugu dambeeyey qowl rageed miyuu ahaa? Hadda kahor baa waxaa la yidhi, nin baa nin wuxuu ku yidhi, waxaa tahay labeeb ama nimownaag ama khaniis baa tahay oo waa lagu abaahiya. Meel madalo bulsha ay ku dhantahay buu hadalkaa ku yidhi. Kolkuu hadalkaa ku yidhi, muddaba iyadoo aana ka soo wareegin, gurigooda hortiisa waxaa lagu arkay ninkii sidaa lahaa walaashiis oo uu abaahinayay ninkii uu hadalkaa lahaa. Cidicay iyo canaan lama doonan baan ku idhi, ee inta indhaha la wada xirtaa laga dhaqaaqay. Waxaan u ogol leeyahay hadalkaa afkaaga ka soo baxay adigoo leh aragtidaydu waxay tahay mid qabiil aan ku diidayo, qowl wacan aan ku doodanayo, bulshada Soomaaliyeed dhallinyaradoodana aan wanaag ugu horseedayo. Ma wax mudan lala soo fadhiista mise waxay gobi ku hadasho? Ninka raggaa waad isdagaali kartaan, hadallo dheelqaafa iyo wax dhib waad kalaga taban kartaan, hase ahaatee inay halkaa kula gaadho waa ka dhacaa, waa lagu fuulay, Nigerian baa hadal gumeed wey, hadalku kaa xidhan. Tooba inaad tidhahdana waa lama horaan oo meel Soomaali kugu wada arkayso aad ku tidhahdo hadalkaas gaf buu ahay, waxaan garaadka ku wacnay. Dhinaca kale, haddii uu ku yidhi beeshaad sheeganayso ma tihid oo reer abtigaa baata, waxaad ahayd sidaas si lamid inaad isagana tidhaahdo oo aad tidhahdo beeshaad sheeganayso ma tihid oo reer abtigaa baata, ama reer abtigaa ma tihid oo meel kaleetaa tahay aad tidhahdo. Be qaniya qaniya kaa fujisa. Watan kaloo dee ninka ragga aabihiis kumaba dhaaran karo maanta. Waxa rag jooga dunida hooyadooda unbaa sheegi karta ninka dhalo ee ku dhaaran karta. Aakhiradii aan la horeyn haddii la aado hooya lagu abtirsanayo. Adigoo aanan caroon oo cawaaqib xumo aadin inaad hadalkaaga waxba kama jiraan tiraahdo bay ahayd oo kalsooni hadasho. Saa aatee cadhadii intay kula fogaatay inaad tiraahdo waa lagu fuulay, oo Ilaahay hadduu ku idmahayo dee dhallinyaradii aad waaninaysa way ku daawanayaan. Warku xaguu kaa gelaya? Ilaan dhallinyaraan qabiil ka waaninayaa baad lahayd, iyagiiba waxaba ku dhaamo kuwaad qabiilka ku dhaliilaysaa maanta ku dhaamo. Ayuub dad masaakiinoo waxtaran buu waxtar u baahan buu waxtaray, adigu cidaad waxtartay ciidma aragto. Cabdiqaadir Naab iyo waaqac looga tagi karo oo bulshada faa'iido oo ayuu ka tegey. Waanadaas waxa weeye qof walba oo Soomaaliya maanta dareen ahaan wuu gartay inaysan dadku meel kala jirin iyo dhallinyaradiiba. Shiine iyo Bulshaawine iyagaa maanta dad isu jecel. Ninka cidlada taagan oo ceeboobay waa adiga, caqligiisuna waxa weeye uu garan la'yahay inuu yidhaahdo hadalkaasu gaf buu ahaa. Marka nin ragaa tahay, anigu shalay toole kolkay kaa dhiiqnayd oo raggu ay kugu goobanayeen garab baan kuu ahaa, kolkaan wada hadlaynana waanaan ku siiyey wax wax kuu ah, maantana waanadii baan ku siinaya. Hadalkaa aad ku hadashay iyo kolkaad madashaa ka hadlaysay muuqaalkaagana la daawanaya waxaad ku hadlaysay waxaad ku macno seegayso unbay ahaayeen, ee ma aysan ahayn waxaad macno ku helayso. Marka waxa weye waxaan kuu sheegaya si kow intaad meel bulsho dhan tahay soo istaagto, afka rag baa ka xaydaaya in la xishooda waa lama huraan. Waxaad tidhaahdaa hadal gafeed buu ahaayo, culays iyo ciil baa ila galiya, caaro aan cadhooday. Kaftanka iyo hadalkuna inay heerka ila gaarhaan ma aha. Bulshada Soomaaliyeedna waxaan uga tegayaa oo tilmaam u sheegaya war dadkeennaa abaaraysan maanta inaan wax tarna waa lama huraan, oo arigiibaa gaajo u dhimanayo oo dadkiibaa gaajo u dhimanayo. Qof kastoo waxa tari karta tar, ilaahoo mee dollar ba ahaato, waa layna ku xisaabaya aakhiri iyo adduunna. Waxa weeye wax intifaac iyo khayr inoo ah, dadkaasuna waa dadkeenni. Inaan marka waxaanu karayna siinaa oo waxaanu ku karaama helaynaa aakhiri iyo adduunba. Ilahi waxaan uga baryayaa inuu raxmadiisa iyo deeq rooba siiyo dadkeenna abaaraysan, dadkii waxtarkooda ku fikirayeen ajar iyo xasanaad uu ka siiyo. Barnaamijkan oo kale intaan dib ugu kulmayno, warsan iyo war khayr. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.